Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac iyo casho isku dheelitiran, dhadhan macaan leh, aad iyo aadna u fudud, aadna u mac. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videogan hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Waa canjeeriyo maraqeeda iyo malaay iyo maxay aheede wixii lagu cuni lahaa, waana cashadii insha Allahu. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Canjeerada waxay ka samaysan tahay khamadi iyo galey, hadda qas hadda dub waaye. Ee maasha Allah tabaaraka Allah, sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Ila socda ilaa dhammaadka. Hadduu idin cajabgeliyo, like gareeya videoga, sii share gareeya, waa mahadsantihiin. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaas igu filan. Kowdii hore maraqiyaan karsanaynaa insha Allah, maraqii canjeerada lagu cuni lahaa. Waxaan kusoo daray xawaaji dhudhuub oon badneen. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa basal qiyaas igu filan, yacni nus waaye basashan, si yaryaraan usoo jarjaray. Waa kaasaa, intaana isku shiilayaa. Xawaaji dhudhuubka haddii aa heli karin muhiim ma ahan, waxaa kusoo bedelan kartaa toon yar, toon ayaa kusoo dareysaa iyo basasha, diyaar waaye. Waa isku huuriye, waa kaasaa. Hadda waan isku gedgedinayaa. Waa kaasaa, si fiicana isku dhexgeliyey. Waxaan soo qaadanayaa hilib ari, hilibaa inta i yaalo. Hilibkana fridgeka kasoo bixiyey, waxaa waaye microwavekan kusoo jilciyey asxaabta. Hilibkana waa hilib ari, digsigan ku karinayana waa pressure cooker. Adigu saddex mar camal markuu qayliyo diyaar waa hilibka, si fiican buu u karay. Marka digsigan wuu idin anfacaya hadduu ku yaalin, waa muhiim inaa hal xaba soo gadatid, sababtoo qiimo macquula ku heleysaa. Yacni waxaa waaye adiga haddaan qiyaaso $30, $25 oo joogaa. Wax kastoo digirta 30 daqiiqo ayuu ku jilcinayaa, marmarka qaar xataa 25 daqiiqo ayuu kugu jilcinaya. Sidoo kale hilib geelka, wax kasta wuu kugu anfacaya digsigan, maasha Allah waaye, aada uga helay aniga, waana kuu muhiim insha Allah. Hilibkii iyo basashii iyo wixii aan isku huuriyey, maasha Allah, sidaas bay noqdeen. Hadda waxaan kusoo dardarsanayaa waxyar aan badneen, kabacdi xawaajiyaashaan gadaal uga soo dari doonaa. Shiishiidaan kusoo darsanayaa asxaabta. Muhiima inaad shiishiid ku dartid, laakiin waa ku darsanaysaa si ay dhadhan fiican ugu yeesho. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal isku jijiro, beef masala. Beef masala waa hilibka ayaa loogu talgalay, xawaajiga hilibka loogu talgalay. Okay, wax yaraan kusoo daray, kuma badinin. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaaji shiidan, cumin waaye, xawaaji shiidan waaye. Kii horan xawaaji dhudhuub uu ahaa, waa ku khaldamay, mar horaan ku daray kaas. Wax yaraan uga soo darsaday, saa ujeediinba. Kani waa paprika ama barbarooniga shiidan oo gaduudan waaye. Wax yaraan uga soo daraya, caraf buu kaaga dhigaya, quruxna wuu kaaga sii dhigayaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday bisbaas. Bisbaaska maasha Allah ha jarjarin, hadaa ku jarjartid kuleel uu noqonaya, laakiin haddaa saa ugu soo dartid maasha Allah ma dareemaysid kuleelkiisa, filfil camal waaye. Sidoo kale baradho ayaan kusoo darsaday. Baradhada waxaa waaye waxyar waaye, ma badno. Waxaana rabaa inay ku jajabto oo maraqa dhugruur xoogaho noqdo, ee maraq yaroo culusoo maasha Allah inuu ii noqdaa rabaa. Intaas markaa kusoo darsatid, waxaa kusoo darsanaysaa maraq digaag iyo waxyaroo cusbo dhanka dhadhanka. Kabacdi waa okay, biyo ayaa ku darsanaysaa. Asxaabta, waxaan rabaa maadaama uu pressure cooker yahay, hal mar inaan wax dhan gab ku sii, kabacdi aan ku xiro, waqti kale aan siinin. Okay, inaa waxaan rabaa hal mar lee furo aana ka dejiyo, waana ka saysiin digsigaasaa waaye. Wax kasto hal mara gab ku siinaysaa, carfiska wax kasta waa ku shiile, kabacdi biyo ayaad ku daraysaa oon badnayn, waana u xiraysaa, khalaas, howsha way kaa yaraanaysaa. Cusbada haddii aa rabin cusbo badan waa ka yareysan kartaa, xabada maraq digaaga waa kugu filan yahay. Saas ayaan iskugu wareejinayaa. Maasha Allah, caraf lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan soo qaatay biyo, koob buuxo oo biyaan kusoo daray. Waxaa waaya hilibkan inuu ijilcaan rabaa. Okay, bibiyana ma noqonayo, sababtoo ah baradhada ayaa jilcayso ya. Marka insha Allah asxaabtii, toon iyo kabsar caleenaan ka hilmaamay, gadaalaan uga darsan doonaa, saas ogaada asxaabey. Toon iyo kabsara ii tuman. Insha Allah waan isku soo laabaneynaa 15 daqiiq intuu noo sii karaayane. Burkii canjeelada ayaan sii qasaynaa insha Allah, ila socda. Digsiga waa pressure cooker. Saddex mar, afar mar markuu yeero ayaan damineynaa, ka xireynaa, yacni dabka ka istaajinaa. Waa isku soo laabaneynaa canjeerada noo wada. Okay, baaquliyaa inta soo dhigtay, bur ayaan kusoo shubayaa 2 koob oo bur ah ayaan baaquli kusoo shubay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa galey, burka galeyda oo koobka yariis kafeega lagu cabo. Sidoo kale qamadi, bur qamadiyo shiidan waay kaasne, bakinna waa kusoo darsaday. Sidoo kale wax yaroo cusbaan kusoo daray iyo maxay ahayd sokor. Ha ka badinin sokorta, sidoo kale cusbada ha ku badinin. Intaa ka bacdi biyo qabow baa ku qasooyaa, si fiican u qasayaa. Asxaabta, ila socdaa idin leeyahay. Hadduu kuu qasmi waayo, waxaa waaya mashiintaas soo qaadanaysaa, howl fududeys. Kuuskuuska hadduu ka bixi waayo, mashiintaas ayaad hal mar ku shiideysaa. Waana kaas sidaa sameeyey, waa ku daalanoo garaacitaanka, mashiintiya soo qaatay, waana kusoo shiiday, maasha Allah. Waa kaasaa. Hadda waxaa waaye had qas, hadda dub waaye, waqti badan ma siinaayey. Waa israaceynaa, okay, waa dubeynaa. Asxaabta, ila socda, diyaar waaye, maasha Allah. Okay, waxaan usoo laabtay hal mar digsigii. Hilibkii wixii waa isku kareen, maasha Allah, sidaa quruxda badan ayay noqdeen dhindhiinka. Waxyar oo barbarooniyaal ayaan korka uga soo daadinayaa. Asxaabta, saa ujeediiba, maasha Allah, caraf lagama sheekeyn karo. Sidoo kale hilibka si wanaagsan buu u karay, zaaid igama jilcin, waa saa rabe. Okay, hadda wax yaroo barbarooni oo carfis ayaan korka uga soo daadinayaa. Kabacdi waxaa waaye wax u dhiman haba yaraatee malahan, waa iska dhigayaa. Xataa dabka waan ka damiyey, saa ujeediinba hadda digsiga dabkiiyaan ka damiyey. Diyaar waa asxaabta, maraqaan waan ka dejinayaa, canjeeradii aan tubanaynaa. Okay, let's go. Birtaa soo saartay waxaa waaye bir canjeero waaye asxaabta. Waxaa waaye canjeerada qof kasta uu garanaya sida loo dubo. Marka waa boobsiinayaa ilaa laba xabo camal aa idin tusi. Waa kaasaa. Dhibka jira waxaa waaye birtaada saliid marisid kuma dhageyso. Marka waxaa waaye saliid dhan ba ha marinin total, laakiin dadka isku bir maahan. Birtaada hadday maasha Allah tahay waa sida, laakiin muhiimadda waxaa waaye inay canjeerada ku karto, ku guduudato. Okay, marka waa kaasaa. Xabadii labaadna waan ka dejiyey, xabadii saddexaadna waa tana. Inta dhimanna waan soo dhameysan doonaa insha Allahu. Waana kaasa asxaabta, kalarka waxay u yeelatay waxaa waaye qamadiga, burka qamadiga ayaa saas yeelay. Marka asxaabey, okay waaye, saan rabe waaye, diyaar waa ujeediin. Waxu dhiman malahan, waa kasoo dejinayaa insha Allah, ila socda. Xabadii u dambeysay waaye taasne. Asxaabta, waxaan usoo laabanay qeybtii maraqa. Maraqiyaa rabaa inaan baaquligan kusoo shubo. Maasha Allah, maasha Allah, dhadhan macaan. Okay, maraqan laba mid, haddii aa rabta canjeere waa iska deyn kartaa, baastada waa ku cuni kartaa, waa suugo aan inaba caadi ahayn. Bariis cad waa ku cuni kartaa, ceesh wuxuu diidaya malahan. Amazing waa, dhadhan macaan buu leeyahay, carafta lagama sheekeyn karo, kaale iska arag waaye. Marka asxaabta soo tijaabiya insha Allah. Wakaasa hadda anigu waxaan u diyaariyey canjeelo, laakiin bariis cadna waan diyaarinayaa. Bariis cadku aada ugu soo baxaya, maasha Allah. Uga faa-iiday caruurta, nafsadaada iyo xaajigaagaba. Okay, diyaar waay hadda, waa kaasaa digsiyan gees iska dhigay, intaas waa okay insha Allah. Canjeeladiina maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa taasa sidaa quruxda badan dahabiga ah ayay kusoo baxday. Iya waa isku dheelitiran yihiin, kaal iska arag, quraac yaroo isku xiran waa, maasha Allah, isku soo baxeyso insha Allah. Soo tijaabiya, caruurta iyo familkaba uga faa'iideeya. Waxaa rabtiin idin soo geliya commentiga hoos, qeybta cashada ka faa'iideysta. Okay, like-ta ha ka baqiilina asxaabta, dhiirigelin ayay ii tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa. Please dhiirigeliya sida caadadeed, waa i taageertaan, waad mahadsantihiin markastana. Walaahi waa idin mahad celinaya, sababtoo ah la-aantiina abaar. Marka insha Allah videoga like gareeya, share gareeya, ka faa'iideysta qeybta cashada. Asxaabta qaaliga, malaygana rabnaa inaan sameyno. Waxaa waaye birtaas ama baaquligaasa meesha soo dhigtay, maraq digaagaan kusoo riday, hal xabo maraq digaag. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo maxay yahay xawaaji shiidan waaye kani, kuma badin dooni, wax yaraan ku darsanayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo curry powder, sorry, kani waxaa waaye fish masala, malayga loogu talagalay.
Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa paprika, barbarooniga shiidan, waa ujeedaan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya barbarooniga shiidan, 2 qaadaan ka dhigay. Liin dhanaan, liin dhanaanta dhadhan fiican bay u yeeleysaa, dhadhan macaan, qurux badan, caraf badan weliba. Muhiim waa inaad ku dartid. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa saliid aan badnayn. Saliida maasha Allah muhiim waa iyadana. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waa toon, toonaa soo tume waaye. Intaas markaa isku dardartid waxaa waaye waa isku qaseysaa. Tan kale asxaabta, cusbo muhiim waaye, ku dar cusbona waa ku darsanaysaa. Malayga waxaa waaye carfiska haddaa ka dhisin shiiru kugu dilaa. Okay, carfis fiican koodii hore intaad wax marinin soo dhaq, asagoo nadiif ah ayaad waxii carfinaya korka ka marinaysaa. Marka saas ogaada, malayga waa fresh, sida hadda leen soo gaday, haddaan hore ka dubaya. Waxaa waaye waa soo nadiifiyey. Okay, biyo cusbo leh aan kusoo dhaqay. Kabacdi waatana xawaajiyaashaan korka ka marinayaa. Ila socda asxaabta. Xawaajiga waxaa waaye sidiisu waaye, waa adagya, waa ujeeda, yacni bibiyo ma ahan. Waxaa waaye waxaan rabaa inaan malayga marmariyo, asagaa isqooynaya, ma garateen? Marka malayga waa sida digaaga camal. Tan kalene malayga saliid ha ku shiilina, yani wuu ku daalinayaa, waqti badan uu kaa qaadanayaa. Maanta dhan fashfash saliid way kugu soo dadaadane. Marka waxaas iska dhaaf, foornada geli, maasha Allah si qurux badanna wuu kuugu soo bixi, waad jeclaanaysaa cunistiisa xataa. Laakiin markaa saliid ku sameysa oo weliba special adiga dubtay, cunistiisa xataa kuguma baxayso. Marka insha Allah foornada ku sameysta. Hadda waxaa waaye korkaan rabaa inaan ka daboolo, gees iska dhigo asxaabta. Intuu xoogo waxaa la rabaa 30 daqiiqo inaad dhigtid si xawaajiyaasha dhexda uga galaan, caraf kugu noqdo. Marka intuu nooga sii karaayo, waxaan diyaarsan doonaa baradho iyo mashed potato wax la dhahaan diyaarinaynaa insha Allah. Ila socda. Baradhadaana rabaa inaan diirka kore kasoo qaado. Waana kana, waan soo qaaday, waana soo jarjaray, waana soo dhaqay. Hadda waxaa digsi aan soo dhiganayaa. Digsi aan soo dhigtay, waa ujeedaan. Waan kusoo shubayaa. Kabacdi biyo ayaan kusoo daadinayaa, 2 koob camal, qiyaas igu filan. Waa inaa ka kormarisaa biyaha. Dabkaan saareynaa, baradhadan ayaan sugaynaa intay nooga karayso insha Allah. Intay nooga sii karaysan waxaa waaye malaaygaan rabnaa inaan usii laabano. Waa kaa baradhadii dabka u qaaday. Bacdaas aan soo saaray waxaa la dhahaa parchment paper. Waxaad ka heleysaan supermarketka Food Pluska. Inta badan Food Pluska waxyaabaha dhan laga helaa. Saliid yaraan korka uga soo daadiyey. Sababtoo aan bacdan usoo saaray waxaa waaye malayga weelka ayuu ku dhegdhegayaa, yani weelku kaa haleynaya. Marka bacdan waa inaa kaga hormarisaa, bacdan waa inaa saliid marisaa. Kabacdi waxaa waad soo saareysaa asxaabta. Malayga waxaa ka maqnaa hal kalen diyaarsanayay.
Cashadii iyo waxyaabo
Marka asxaabey, malayga waa kana, waa soo saaraya asaga dhan. Insha Allah ila socda. Asxaabta, waxaa waaye diyaar waaye. Hadda foornadaa rabaa inaan geliyo. Waxaa waaye foornada way iisii shidan tahay. Waxaan u geynayaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo ayuu ku karayaa, kori hoos waaye, 180. Insha Allah way isku soo laabaneynaa. Intuu noo sii karaayo, baradhadii aan usoo laabtay, waa kaasaa, biyihii way ka gursatay asxaabta. Hadda waxaan sameynayaa, waxaa usoo diyaarsanayaa wixii aan korka uga soo daadin lahaa. Wax saas u badanna ma ahan, waxaa waaye dhadhan fiican haddaa rabtid inay baradhada yeelato, intaan bis ku dar. Wax kalena ma ahan asxaabta qaaliga ah, waa caano, caano aan badnayna meeshaas kusoo shubay. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa butter ama subag oo hal qaada ayaan kusoo darsanayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa subag kale oo noocaan ah, noocaana isticmaalayaa asxaabta qaaliga ah. Kan waxaa waaye noocaan waaye, supermarketka ayaad ka heleysaan. Hal laba xab aan usoo darsanayaa.
Aad buu u fiican yahay kan, maasha Allah, waa cheese waaye. Microwave-kan gelinayaa, asxaabta. Markuu biyo noqdo ayaan isku soo laaban doonaa. Asxaabta qaaliga ah, ee waa kana, waa keenay, maasha Allah. Sidaas buu noqday asagii dhan. Baradhadan kor gab uga siinayaa. Subaga isticmaalayana cusbuu leeyahay, cusbaha ku darin. Diyaar waaye. Intaasaa raba inaan ku jijabiyo oo maxay aheeday soor oga dhigo. Okay, sida soortaa loo jijabinaa markaan, asxaabta. Mashed potato waa la dhahaa. Aad iyo aad buu u macyahay, aadna wuu u fudud yahay. Ya marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Way isku soo baxayaan malaayga iyo baradhadan, saa ujeediinba, maasha Allah. Baradhada way taagan tahay. Waxaa waaye inaan jijibiyo waaye. Waxaan dhan inay gursadaana la rabaa, yacni caanahan iyo waxaan dhan inay gursato ee hadhowda adkaataa la rabaa. Insha Allah ila socdaa idin leeyahay. Dabkiina waa u dheereeyey, waxaan rabaa inay dhaqso gursato. Asxaabta qaaliga ah, waa jijabinayaa, daboolkan saarayaa. Insha Allah waa isku soo laabaneynaa markii xoogahoo dabka saarnaato ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ee waxa gursato. Saas ogaada, asxaabta quruxda badan. Ee si fiican bay u kartay, way gursatay, maasha Allah. Sidaasaa rabaa. Hadda waa ka dejinayaa, waa ujeediin, way soo qaadsamee. Okay, diyaar waaye. Saxana soo saaraya ayada iyo malaaygiba. Waan isku soo laaban doonaa markaan soo diyaariyo. Asxaabteeda quruxda badan, ila socda. Dhadhanka lagama sheekeyn karo, aad iyo aad buu u macyahay. Waa kasaa, asxaabay, sidaa quruxda badan ayaan usoo diyaariyey. Waa baradhadii waxyaroo kabsar caleenaan korka uga soo daajiyay, malaygii iyo lindhanaantii. Kaali iska arag, cabitaankaaga soo diyaarsanaysaa. Wow, another level may dhihi jireen. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliya, like garee, sii share gareeya. Cuntadan lagama sheekeyn karo. Haddaa horey u dhadhaminin, isku day inaad sameysid, waad ka heleysaa 100%, anaa kaa hubo. Maasha Allah waaye, aadna way u fududahay, waqti badan kaama qaadanayso. Ee soo tijaabiya. Videogana like gareeya, liketa insha Allah video ay kor u qaadaysaa, dhiirigelina waa ii tahay. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ay la socoteen. Insha Allah biidnillaah, waxaa rabtiin idiin soo geliya, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Asxaabta, soo tijaabiya cuntooyinkaana soo geliya. Waa quraac iyo casho. Yaa kaali iska arag. Waxyaabo kale oo maasha Allah way soo socdaan. Stay tuned, gambaleelkaa la furto. Intana uu cusub waaye. Inta hore noola joogtayna, like-ta iyo share-kaba waad mahadsantiin dhammaantiin. Intaa video on video isku kulmayno, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.